Waxaan kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waa siyaasi, sidoo kaleetana waa gudoomiyaha xisbiga Daldhis. Cabdiraxmaanoo, wadankii mar dhowna waa ka timid, xisbina gudoomiyaa u tahay, doorashaa la rabaa in la aadiyo, xisbiyadii aa dib loogu laabtay. Maantaba codayntii, isdiiwaangelintii waxay ka bilaabatay degmada Shangaani, gobolka Banaadir. Horta siday kula muuqataa maadaama aad xisbi ka mid tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad u mahadsantahay Xamdi, Universal ku mahadsantihiin fursaddan aad na siiseen. Intaa kadib, runtii ka xisbi ahaan waxaan u diyaarsanaynay inuu dalka doorasho ay ka dhacdo. Muddo ka badan 8 sano ayaan aan diiwaan gashanaynay. Intaasna waxaan raadinaynay dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Laakiin nasiib daro, maanta xukuumadda dalka ka jirta Muqdisho, aniga haddaan soo arkay, ilaa Beledweynaan tegey, meel tiro badanaan tegey, xaaladda dalka aadaan uga warqabaa. Runtii yani qaabkay wax ku socdaan qaab hadda doorasho qof iyo cod ay ku dhici karta maahan, qaab heshiis lagu yahana maahan. Dalkuna maahan maaragtay Shangaani iyo Boondheere dalku maahan. Marka yani intaas la yirahdo waa laga diiwaan gelinayaa, in la isdiiwaan geliyo horta waxaa ka horeysa doorashada heshiis lagu yahay. Waxaa ka horeysa maaragtay in loo diyaar garoobo dalka doorashada uu aadayo. Cid kastoo safar aadaysa waa inay ka fikirto safarkeeda intuu qaadanayo, maaragtay ma baabuur bay raacaysaa, ma diyaarad bay raacaysaa, ma lugaynaysaa, sahaydii ma wadataa. Runtii marka doorasho aan heshiis lagu ahayn oo maaragtay ninka Villa Soomaaliya hadda joogaa uu rabo inuu isku caleemo saaro oo maaragtay wax xisbiyaha oon ka qayb galahu aysan jirin intan ka warqabo, waayo xisbiyaalkii hore loo diiwaangeliyo o dhan waad ogtahay oo ku diiwaangashanaay qodobka qodob number 19, waad ogtahay in la laalay guddi aan maaragtay loo dhammayn oon raalli laga ahayn oo Villa Soomaaliya laga magacaabay ayaa waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod ay qabanayaan. Meel hadda dalka oo doorasho qof iyo cod laga qaban karo oon aniga aan ogahayna aad bay u yar tahay, waayo dowladduna diyaar uma ahan oo kama shaqaynin, amni ahaan maaragtay diyaar uma ahan, dhaqaal ahaan diyaar uma ahan, midnimo ahaan diyaar uma ahan. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxay ku socotaa waddo hore ka xiran ay doonayso oon hadda tala ma maqlayso, laakiin marka waqtigu uu ka dhammaado ama gabaabsi ay noqoto oo wax hore wax badan ay qaban lahayd ay ka gaabisay, markaas kadib meer kusoo laaban doonaa. Waxaan heshiis lagu ahayna dalkan kama dhici doonaan. Boondheere iyo Shangaani iyo Xamarweynena Soomaaliya kama koobna, Soomaaliya waa ballaaran tahay. Waxaa la rabaa madaxweynaha dalka ka soo baxa oo doorashada ku imaana inuu Raaskaambooni iyo Laawicaddo inuu dadka baadiyaha jooga, kuwa magaalooyinka jooga, bulshada qaybada kala duwan inuu matalayo, codkeeda haysto, kalsooni haysto. Waxaa loo baahan yahay taas wey.
Waayahay, sida hadalkaaga ka muuqato waxa aad diidan tahay in la aado doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashada iyo soohdimaha qaranka maalmahan oo dhan idaacadahay ka hadlaayeen in dadkii xataa diiwaangelinta marka registrationka la sameynaya inuu free yahay, dadku aysan lacag u arkin, in codkooda muhiim yahay oo maanta codka ay dhibtaan berri ay qof isaga matalayo ay ku heli karaan, in deegaanadii la wada tagaayo, caasimadii ugu horeysa in laga bilaabay, waxaasoo qalabkii in la keensaday, waxaasoo dhan dowladda iyadoo shaqa wado miyaa leedahay haddana diyaar umay aha?
Xamdi, waxaa jirta xigmad dhahaysa "Kalimatulxaq yuriiduha baatil." Aniga hadal fiican waa ku hadli karaa oo qurux badan oo dadka soo jiidanaya, doorashaa la gelaya, waa la yeelaya, barwaaqa la noqonaya, ani waa dhihi karaa, laakiin shaqadii ma lahayaa wey. Shaqada in la qabto horta waxaa ka horeysa institutionadii dalka inay diyaar yihiin ayaa ka horeysa. Maxkamaddii dastuuriga dalkan kama dhisna, guddigii doorashada oo horay maaragtay baarlamaanka loo codeeyey oo sanduuq loo dhigay maaragtay waa la kala diray, mid aan heshiis lagu ahayn baa yimid. Tusaale haddaan ku siiyo, xilligii hadda maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradka u ahaa, guddigii maaragtay doorashada maaragtay uu sameyn jiray Farmaajo uu magacaabay, waxaan ognahay inuu mucaaradkii Xasan Sheekh uu ka mid ahay inay diideen, ay yidhaahdeen guddigan waxaa samaystay maaragtay Villa Soomaaliya samaysatay, nalakalama talagelin, dowlad goboleeda lagama talagelin, sidaa daraaddeed sharci ma noqon karaan. Marka maanta yani shalay waxaa diidanaa dadka sharcina u dhigtay sax Maahan wax la aqbali karana maahan. Waxaa jira xigmad dhahaysa xilli abaar xun ay dhacday oo maaragtay baktiga la cunay, Ugaas wuxuu yidhi markii abaarta laga baxay, wuxuu yidhi wixii xoogaa lahay oo dhan waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilahay dhammeeyo si maaragtay ceebtii. Marka yacni Xasan Sheekh hadda waxaan malaynaa taas inay ka taagan tahay oo wixii taariikhdii horay oo dhacday uu ku doodi jiro oo dhan ogaa maanta inay noolaadaan Xasan Sheekh u tamanin lahaa say ila tahay, waayo asiga ayaa daliil iskugu filan. Marka waxaan is leeyahay annagu sabab ma jirto aan doorasho qof iyo cod ku diidno, waayo xisbiyaan u samaysanay, dalka meelo tiro badan aan tagnay. Waxaan ognahay xilligii Farmaajo hadda oo madaxweyne ahaa iyo xisbiyaalku ay jireen, gobollada qaar oo dowlad goboleed ay ka taliyaan waa nolodiisa xafiisyo ka furan. Maanta hadda sidan ka warqabo Baydhabo xafiis kama furan kartid adigoo maaragtay xisbi matalaya, kama furan kartid Garwa, kama furan kartid Kismaayo, kama furan kartid. Marka ma Boondheere iyo maaragtay meesha la yiraahdo iyo Shangaani ayaa waxaan leenahay doorashadii dalka oo dhan halkaasi ka dhacaysaa, intii halkaas iska doorato unbaa maaragtay aad dalka matalaysa miyaan leenahay? Ma matali karnaa Boondheere iyo Shangaani? Midda kale, Muqdisho aan warkaas siiyo. Muqdisho maamulkeeda isku dhexyaaca. Waxaan ognahay degmooyinka qaar ee Muqdisho guddoomiyaalka ka taliya kama amar qaataan, ma fuliyaan, ma maqlaan, ma aqbalaan maxkamadaha dalka xukuumadday soo saaraan. Waxaa jira saraakiil ciidan oo joogta xaafadaha degmooyinka qaar ee Muqdisho oo maaragtay aan maxkamadaha xukuumadda ay soo saaraan maaragtay hor istaagaa jira. Dowladda weligeed waxba kama qabaan. Waad ogtahay meesha iyadu dowladdu dan ka leedahay ama dhul gadanayso ama ay maaragtay waxay doonta samaynayso ayaa habeen 8 saac 9 saac bayna weerar ku qaadaa meelaha kaleeto dhan. Yacni marka meel oo maaragtay caasimadii dalka guddoomiyihii degmada uusan ka amar qaadanaynin gobernatoriga gobolka oo maxkamadii dalka waxay soo fulisay aysan sharci ka ahayn, haddii hadda maanta la yidhaahdo doorasho xor iyo xalaala dhacaysa, Xamdi, adiga isweydii, sax ma noqon kartaa? Xageese la jimid?
Cabdiraxmaan, su-aal waxaa jirta adiga le jawaabteeda ay kugu soo laabanayso. Waxaad tiri degmooyinkii ma tegi karno, ma laga furan karo xafiisyadii xisbigu u baahnaa. Xisbiguna shakhsi lugeynaya maa, sharuudu u baahan yahay. Laftirkaaga sharuudihii xisbiga horta ma soo dhammaystirtay?
Ma soo dhammaystirin. Xisbigu markaan anagu aan ogeynay wuxuu lahaa laba step buu lahaa. Stepkii koowaad aan ka baxnay oo la yidhahdo shahaado ku meel gaar ah oo maaragtay la siinaya xisbigaa jira markuu shuruudahaas uu soo buuxiyo. Waxaa jirta markuu xisbi rasmi aad noqonaysid oo doorasho aad aadaysid oo dalka aad maaragtay doorasho aad noqonaysid, xisbi rasmi lagu diiwaan gelinayo, waa inaad maaragtay
deegaanadii xafiisyo ku leedahay, dad ku leedahay.
Aad qaybtii kaleta aad u gudubtay. Marka markaan kuleeyahay Baydhabo aan ka furi weynay, Garow aan ka furi weynay, Kismaayo aan ka furi weynay, markaan ku leenahay annagu hadda xisbigeenna xafiiskiisa labaad ugu weyn waxa waa Hirshabelle waay. Inaan aniga oo guddoomiye ahay inaan Hirshabelle ka soo jeedo darteedaan Beledweyne aan uga furay. Waara joogay berigaas, waa garatay soo bax. Laakiin yani Baydhabo waa ka furi waayey, Kismaayo waa ka furi waayey. Marka sharuudihii labaad inaan fuliyo waa inaan buuxiyo oon xisbi rasmiga noqdo. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka ahu inay ka shaqayso arrintaas, inay dowlad goboleedii iyadu ay wada socdaan, heshiis yihiin. Waa in maaragtay consensus oo jiro oo la wada heshiiyo oo doorashadu goortay dhacayso, qaabkii u dhacayso, siday u dhacayso, sida dadka loo diiwaan gelinayo, amniga ku dhacayso, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay. Waad la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka dalka maaragtay isagoon ka talagelin dad badan oo saamileyn siyaasadeed ah oo dowlad goboleedada ay ku jiraan ayuu afar cod u bedelay, inta kaleetana hadda inuu bedelo rabaa.
Laakiin baarlamaanka waa la marsiiyey.
Ma baarlamaanka hala marsiiyo, laakiin baarlamaanku waxa weeye hala marsiiyo, laakiin baarlamaanka waxaa la hadal hayaa inaysan u dhammayn oo maaragtay lagu marsiiyey dhaqaalo iyo lagu marsiiyey iyo campaign loo sameeyey. Laakiin baarlamaanka maahan baarlamaan shacab soo doortay, maahan baarlamaan ku yimid ergawey. Ayaga ruuxda lama oran karo i sheegtay 100% ummadday matala. Marka yaa matala ummadda? Waxaa matala dowlad goboleedyada. Oo tusaale ahaan oo kaleeto maanta haddii Garowe ay tiraahdo waxaan aniga maaragtay kuma qanacsanay, Baydhabo tiraa waxaan kuma qanacsanay, Jowhar tiraa waxaan kuma qanacsanay, dee wixii ma wax socon kara maaha. Marka yacni iyadoo laga daba jiita maayo oon laga heshiinin ayaa la marsiiyey. Marka kuu joojin maayo, dee waxay noqonaysaa maaragtay dowladdu wax badan ay qaban kartay ee ahayd inay qabato inay ka gaabiso, isla markaasna 4-tii sano ay ku dhammaato hal bacaad lagu lasay noqto iyadoo dowladdu wax badan aysan gaadhin.
Ilaa shan xisbi ayaa isdiiwaan gelisay Oo hadda dowladdu ay aqoonsan tahay. Ma ku jiraa xisbigaaga horta?
Annagu ma aqoonsanin guddiga doorashada, ma aqoonsanin annaga. Qaabka ku yimid ma aqoonsanin, qaabka ku dhiseen ma aqoonsanin, mana aaminsanin inuu u shaqaynayo danta qaranka, inuu u shaqaynayo matalaad rasmi inuu haysto. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, sharaf bay mudan yihiin, laakiin qaabkay ku yimideen iyo qaabkay ku shaqaynayaan waa qaab shakhsi uu iska leeyahay. Dalkana shakhsi iyo shakhsiyaad waa ka ballaaran yahay. Marka ma aqoonsanin annaga shantaas xisbi. Sida aad u maqasheen aan u maqalnay shuruudaha hadda maaragtay lagu diiwaan gelinayo ee hadda ay sheegeen oo u malayma hal xisbiya oo buuxiyo inuu jiro, because ma jiro maaragtay SSC oo hadda aan arkaynay iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Jowhar inay xafiisyo ay ka furteen oo ay kumayaal qofood ay kasoo diiwaangelinayaan. Adinka ruuxiina saxaafad madax bannaanaad tihiin, waa inaad baartaan. Waxaa kaleeto aan kugu darayaa, dowladdu waxay leedahay waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod. Waxaad ogtahay saxaafadda in la xirxirayo, waxaad ogtahay siyaasiyiinta in la xirxirayo. Annaga waxaan nahay midow xisbiyaan nahay oo la yidhaahdo Midowga Cadaaladda iyo Rajada ee Soomaaliyeed ayaan nahay. Hadda guddoomiye xisbi oo ka tirsan midowgaas muddo 10 maalmood ku dhow ama ka badan ayuu ku xirnaa magaalada Muqdisho oo sharci darre loo xiray. Waxaad arkaysay Shabeelle, idaacadda Shabeelle, waxaad arkaysay agaasimiye ku-xigeenka in la xiray. Waxaad arkaysay Somali five Somali TV in dad badan laga. Marka dowlad yani xorriyatul qowlka aanan ilaalinaynin oo campaign aadan samayn karin oo dhaliil aanan ogolayn oo maaragtay xasaasiyad qabta ayaa dalka hadda ka jirta. Runtii waxaanan isleeyahay waa dib u dhac weyn. Marka dowladdu hadalkeeda iyo ficilkeedu aad isku khilaafsan yihiin.
Waayahay, hadda caasimaddii maantaba way ka bilaabatay inay dadkii isdiiwaangelinayaan oo magacyadoodii ay qoraan, oo waxaad moodaa in dadku baahi ay u qabaan in codkooda ay dhiibtaan maalin kasta dadkaan matalaya ay ka gudbaan golo deegaan in gobolka Banaadir uu helo. Maxay adiga kuu dhibaysaa?
Aniga waxa dhibah ma jiraan. Ani waxaan ku faraxsanahay Muqdisho inay golo deegaan yeelato, inay maaragtay ay dadku ismatalaan, in guddoomiye gobol oo lasoo magacaabo. Fiiri hadda magaala markaad roob yar oo doo oo wadadan airportka aad qaadido number 4 iyo meel kasta oo magaalada oo center u ah, Xamarweyne iyo meesha la yiraahdo Waaberi iyo yani qashinka iyo biyaha iyo ma malayn karaysid. Yani marka gobernatoore lagula xisaabtamo, duq magaalo lagula xisaabtamo, guddoomiye degmo lagula xisaabtamo, ay dadku xisaabiyaan, xisbiga Daldhis wuxuu u taagan yahay, tiirarku ku taagan yahay oo maaragtay uu doonayo runtii dalka inuu ka arka wey. Xisbi kasta oo macno leh oo mabaadiilana wuxuu taagan yahay taas wey. Marka waxna dhibaahu ma jiraan arrintaas, aadan ugu faraxsanaan lahayn hadday si sax ay ku timid. Laakiin tusaalahaan oo kaleeto, qofan weyse qaadan salaad ma dukan karaa? Waa maya, ma dukan karo. Marka dee weyse qaadka ka maqan aan horena waa usoo jeedinay, haddana waa ku celinaynaa. Marka yacni waxaana dhibaha waxay tahay waxaan loo dhammayn oo maaragtay laleeyahay Shangaani ayaa loo dareeray doorasho. Yani Shangaani doorasho loo dareeray degan, Shangaani meeqaa degan? Yani Shangaani iyo Boondheere iyo Xamarweyne iyo Waaberi kaba soo qaada in doorasho ka dhacday, ma dhihi karnaa Soomaaliya doorasho ka dhacday? Waa maya. Haddaba yani ii sheegayto Shabeellada Dhexe oo kaleeto, sida Warshiiq oo kaleeto, waxaa ka jirta dad lasoo doortaa ka jira, haddana wax weyn ma qabtaan because systemkii ka koreeya qariban. Waa garatay soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay system ummadda ilaalin kara, institutionno ilaalin kara, qofka xaqiisii maaragtay ilaalin kara oo codkuu bixiyey inuusan berri ku khasaaraynin, cid ilaalin kartaa loo baahan yahay. Marka yacni haddii hadda hal degmo iyo laba degmo xataa si ka mid a say doonaanba doorashaa ku timaada, haddii wixii ka horreeyay xaaraan ay yihiin, dee ayaguna ma shaqayn karaan, xaaraanta dhinac ka raaceen. Marka waxaan leenahay waan kusoo celinaynaahu doorashadan hadda oy dowladda wadaahu mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka maahan, mid constitution iyo sharci ku dhisan maahan. Marka waxaan leenahay oon ku baaqaynaa axsaabta siyaasadda oo dhan waa ka midaysan yihiin. Marka Xasan Sheekh keligiis hadduu isdooranayo oo maaragtay Villa Soomaaliya asuu isku caleema saarayo, uu leeyahay anigu meeshaan ka tegi maayo, dee waa arki doonaa, laakiin waxaan isleenahay wax soconaa.
56 sano kadib doorashaa maanta la yidhi waddankii waa inay gashaa oo qof iyo cod la aadaa oo gobolkii Banaadir ugu horreeyaba ay ka bilaabataa. Iyada laftirkeeda miyaan la dhihi karin waa guul taariikhi haddii ay hirgasho?
Horta wax markay hirgalayaan Sidiisuu xukunku dhowr nooc ku yimaada. Inay dowladdu ayadu ay intay wax xoogto ee awood ay leedahay ee waxay rabto ay samaysato, sida dowlado badan oo Afrikaana ka jirta ama meelo badan oo Yurubta bari iyo Eshiya ka jirta. Haddii dowladdu ay saa samayso, annaga naga adkaato oo maaragtay iyadu waxay rabto ay samaysato, oo sida hadda dictatornimada ay socotaa ay xoogaysato, dee aragtideeday leedahay. Waad ogtahay 1969-kii dowladdii militarigu dowladda rayida oo lasoo doortay afgambisay. 10-kii sano ugu horreysay barwaaqa la gaadhay, guryo la dhisay, isbitaalla la dhisay, wadooyina la sameeyey, amniya la sameeyey, aad ay qurux badneed. Laakiin after 10 years maxaa dhacay? Waxaa dhacay dalkii maanta in uu 30 sano, 40 sano uu burbursan yahay, in laysku imaan layahay, dalkii inuu gobollo gobollo u kala go'ay. Marka mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, runtii waxaan isleeyahay dalka hadda oo dhowr iyo tobankii sano ama 20-kii sano oo ugu dambeysay laysku raadinayay oo midnimadiisa la raadinayay, hadda inuu sii kala gogoynayo oo hadda kuwa isku soo dhawaanaya inay sii kala tagaan u muuqanta. Marka waxaan isleeyahay way qurxanaan lahayd, waa ku faanin lahayn, waa ku faraxsanaan lahayn haddii 56 sano kadib doorasho qof iyo coda oo loo dhan yahay ee dalka ka dhacayso. Waxaa kaleeto, Xamdi, aan kugu darayaa, doorashada qof iyo codka ah oo hadda dowladda ay hayeysinayso ma ahan doorasho qof iyo cod. Tusaalahaan oo kaleeto, haddii reer Quraac ay hal xildhibaan lahaayeen, halkana ma way karaan, labana ma heli karaan. Marka doorashadii dadbaneed oo ah oo markii horeeto lagu soo bilaabay hal oday inuu hal xildhibaanka uu magacaabo, oo markii dambeeto lagu xejiyey Mudane Xasan Sheekh xilligiisii 51 inay hal xildhibaan soo doortaan, oo lagu xejiyey tii hadda Madaxweyne Farmaajo in 101 qofood hal xildhibaan soo doortaan, tii unba hadda la ballaarinaya. Oo haddii reer Qasax is dooran jireen, yani reer Qurac iyo maaragtay cid kastaahu inay kursigaas ay saameyn ku yeelato ay doortaan ayay noqonaysaa. Maalin horta wax doorasho qof iyo cod la yiraahdo oo maaragtay qofku aragtidiisa siyaasadeed dalkan siduu ka rabo, muraayadda maaragtay uu ka rabo inuu maaragtay dalkan uu noqdo, wadooyinka uu dhisaayo, caafimaadka wuxuu ka qabanayo, waxbarashada wuxuu ka qabanayo, arrimaha dibadda amniga wuxuu ka dhaqaalaha wuxuu ka qabanayo, shaqalaanta wuxuu ka qabanayo, doorasho qaabkaas lagu galayo maaha. Laakiin waa qaab lagu galayo qaabkii qabiilkaayo oo modernized lagu sameeyo wey. Marka taas ruuxeeda dowladdu way ka wareeganaysaa, dadka uma sheegayso, waxyaabaha ay dadka ku khiyaameynaysa ka mid tahay. Marka waxaan cod dheer aan ku leenahay dowladdu intaas waqtigu ka dhammaan, sanad hadda ka dhiman waa wax aad u yar, xildhibaanada ruuxooda sanad wax ka sii yaraa dhiman waa wax aad u yar. Marka sanadkaas dhiman haddii bilaha ugu horeeyo heshiis wadajira la gaaro, waxaan isleeyahay wax badan oo tiro badan oo heshiis lagu yahay ayaa la qaban karaa. Dalkan inuu gadaal hadda u laabto sida hadda u socota ciday dan ugu jirtaa ma jirto. Marka dhammaan in laysku yimaado, madaxweynuhu waa odagii cidda, si sharciga ku jooga muddada sanadka u dhiman, sharcigaasuu ku joogo wax badan uu qaban karaa. Laakiin haddaad hadda uusan qabanin, waxaa dhacaysa dalkan inuu dhibaato tiro badan uu horsoodi doono, dib u dhac badan uu imaan doono, kalsoonidii hadda la dhisayana inay baabi'i doonto.
Waayahay, waxaad tiri madaxweynuhu wadankii waa sii kala burburinayaa, awooddiisi waxaad ku qeexday inay gobolka Banaadir ku soo aruurtay. Waad arkaysa fantasiyaha iyo waxaa ka socday Laascaano, Sool, ra'iisul wasaariha jooga, miyaysan awooddii ballaaraninoo ilaa iyo gobolladii jirin?
Saas waa loo dhigi karaa, laakiin xaqiiqdu saas maaha. Ra'iisul wasaaruhu intuu baabuur ka qaatay magaalada Muqdisho oo Balcad maray, oo Jowhar maray, oo maaragtay Jalalaqsi maray, oo Buloburta maray, oo Beledweyne maray, Dhuusamareeb maray, Cadaado maray, maaragtay maray meesha la yidhahdo Gaalkacyo, Burtinla maray, Garawo maray, musaas Laascaanood ku tegi? Waa maya. Cirka meel kasta waa looga tegi karaa. Ciddii tuuladii ku rabta ama magaaladii ku rabtana cirka waa kugu soo dhoweyn karta. Marka taas horumar weyn oo la taabto oo la gaaro maaha. Laakiin dhinaca kaleeta marka laga fiiriyo, yani SSC oo dagaal dheer u gashay inay maaragtay gooniskutaagga gobollada waqooyi ay ku dhawaaqeen, inay arrintaas ay diidaan. SSC oo aan dhihi karo waxay u taagan tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, calankii ummadda Soomaaliyeed, yani wax la ammaani kara. Laakiin waxay ammaanaan lahayd markuu ra'iisul wasaaruhu intan kuu sheegay markuu maro ayaa waxaa la dhihi karaa dowladda horumar ballaaran ay gaartay oo yani intaasay dhulka ku martay oo maaragtay meesha la yiraahdo waxay tageen Laascaanood ay dhulka ku tageen. Markaas dee annagu waaba isdhiibi lahaynba, waxaan dhihi lahaynay dowladdu shaqo fiican ay qabatay, ka hor waxaan lama mari karin. Waxaad ogtahay Madaxweyne Farmaajo markuu xilka ku cusbaa cirka uu maray, dhulka hadda ra'iisul wasaaruhu maray wax ka tiro badan uu maray. Waxaad ogtahay Dhuusamareeb, meesha la yiraahdo Hubyo, Gaalkacyo, meesha la yiraahdo sheegay Cabudo, yani Cadaad, meelo tiro badan uu tegay iyo meelo kaleeto hadda aanan Marka wax weynay soo kordhisay ma jirto. Waxaad ogtahay inuu madaxweyne Farmaajo uu dhagax dhigay mashaariic aad u tiro badan oon xisaab lahayn, hal mashruuc oo ka hirgala adi maaragt. Haddana mashaariicda la dhagax dhigaahu, haddii aysan dowladdu ay qaab rasmiya oo institutionada la shaqaynayo oo nidaamsan oo macno leh haddaysan samayn, dee waxay soo kordhinaysa ma jirto.
Xisbiyadan hadda la diiwaan geliyey, weli jaanis waa idiin furan yahay inaad ka mid noqotaan oo isdiiwaan gelisaan. Haddii wakhtigu idinka dhammaado, maxaa idin qorshe ah? Ila dowladda idin joojin mayso.
Anagu mar kasta sharciyaan nahay, waqti nagama dhammaanayo because nidaam sharciyan ku nimid. Cid nidaam sharciya ku timid, cid nidaam sharci aan ku ahayn waxay ku baabi'in kartaa in la dilo, in maaragtay xoog lagu maqooniyo. Nidaam kaleeto annaga sharciyana baabi'in kara, sharci darna ma baabi'in karto. Waxaa hadda guddiga doorashooyinka qaabkay ku dhisan waa sharci darro, matalaaday haystaana sharci maahan. Cid kasta ay sharci ka dhigaan ayaga la mid yahay. Marka annagu maaragtay haddii ay dowladdu maaragtay baaqa hadda ay samaysay oo ah in laysku yimaado oo laga heshiiyo dalku qaabka u socdo iyo siyaasaddiisa laga heshiiyo, inkastoon maqlayo qaabka hadda wuxuu dhigay inaysan sax ahayn, oo heshiis lagu gaaro in doorasho heshiiskiisa lagu yahay la qabto. Annaga waxaan nahay xisbiga ugu horeeya ama midowga maaragtay cadaaladda ama horumarka ee ugu horeeya shaqadaas inay qabtaana nahay. Garoonka meelaha tiro badanaan joognaa, inkastoo meel kasta xafiis noogu furnayn, haddana wakiilla noo jooga gobolladoo dhan. Aaday noogu sahlan tahay annagu inaan integration aan samayno, dadka dhex galno. Fikirkeennana already annagu waa gadnay, inta dhiman inaan gadnaa waqti badan nagu qaadan maysa, laakiin waa goorma? Waa marka wax heshiis lagu yahay.
Waayahay, adinku xisbiyaa tihiin, inkastoo weli dowladdu aysan idin aqoonsanin oo aydnaan ka mid ahayn kuwa hadda isdiiwaan geliyey. Golihii sharci dejinta ma idin, waddanku baarlamaan uu leeyahay, iyagay shaqadooda tahay meelmarintaas. Ma diidanoo baarlamaanka hadda guddigan sharci ma aha, ma lahan. Sharciga gaarku adigaa xiganaysa muxuu yahay?
Sharciga gaarka annaga xiganaynaa sharci gooni maaha. Waxaan kuu sheegay guddigan qaabka lagu dhisay qaab oo doorasho saxa ma ahayn. Baarlamaanka marka la marsiinayay, baarlamaanka sanduuq looma dhigin, keliya qaab kaleeto gacnutaga lagu ansixiyey. Kooramkii ma dhammayn, ma dhammayn, anu goobjoog ma ahayn, laakiin dad badan waxay leeyihin ma dhammayn. Laakiin in la dhiso guddiga waxaa ka horreysay guddigan dastuura jira oo basic ah, oo afar cutub ah oo basic u ahay siyaasadda dalka. Madaxweynuhu aad ogtahay dalka doorashadiisu xukuumaddiisu baarlamentary ah, baarlamaan in la soo doorto oo xisbi lagu soo doorto, kadibna baarlamaanka madaxweyne doorto. Waxaad ogtahay marka yani in la bedelay qodobkaas oo la yiri madaxweynaha dadkaa soo dooranaya. Waa fahamtay soo ma? Marka yani afartii cutub oo noocaas ahayd heshiis laguma ahayn, maxkamad dastuuriya lama dhisin. Tusaalahaan oo kaleeto aan kuu sheegaya, haddii hadda kaba soo qaad guddiga inuu doorasho qabto sharci ahaan aniga oo xisbiga dal doorashada wax ka gala ka soo qaad, doorashadii waxaa isku qabsaday xisbigii talada hayo, xisbul xaakimka ahay oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay, xisbigii uu Daldhis hogaaminayay ayaa isku qabsaday. Yaa kala saaraya? Intee processkee loo maraa? Formalka loo maraa muxuu yahay? Ma jiro.
Maxkamad dastuuri in loo laabtaa ka wadaa?
Ayaa loo laabtay ma jirto. Guddigii adeega garsoorka ma jiro. Ma garatay soo maha? Marka yacni qaabka iyo processka guddigu ku yimi sax maaha. Macnaha inaan annagu ninka guddoomiyaha meesha ka ah oo guddiga hadda doorashada aad sheegaysa oo madaxda ka yahay, ama gabdhaha iyo wiilasha ama ku-xigeenka ama xogeyaha ka ah, annagu yacni shakhsiyadooda maaha waxaan ka hadlayna. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxa weeye nidaamka ku yimidaan sax maaha. Midda kaleeto, dalkan federaal wey. Hadduu federaal yahay macnaheedu maxaa waaye? Waxa weeye dowladda federaalka tiiraray ku taagan tahay. Tiirarkay ku taagan tahay waa dowlad goboleedada, waa maaragtay waa shanta dowlad goboleed ama lixda dowlad goboleeda ka jirta dalka wey. Dowladda heshiis lama aha. Saddex ka mid a ayay dowladda iswataan, saddexduna sharci darray ku joogaan. Hirshabeella ka mid a, Koonfur Galbeeda ka mid a, Galmuduga ka mid a, wax sharci darray ku joogaan. Waad ogtahay Jubbaland ayadaa ismagacooday oo maaragtay doorasho oo maaragtay ay qabsatay dowladdu aysan raalli aysan ka ahayn. Markii horeetana yani qaabka oo waqti loo siiyey oo fursadda loo siiyey oo Xasan Sheekh u siiyey qalad bay ahayd. Fursaddii labaad markii la siinayay ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay qaadanayeen, Jubbaland waa diiday, waxay tiri anagu doorashaan qabsanaynaa. Dowladdu waxay ku adkaysatay maya, doorasho qof iyo codaan qabanayna, na sug, systemka raaca annaga aan ku dejinay. War aniga waxaan leeyahay constitution iyo nidaam iyo gooni ah. Dowladdu ayadoo diidan ninkaas odaga wixii soo abaabushay, aniga kole shakhsiyan uma arko inay ahayd nidaamkii ugu fiicnaay oo saxa inay ahayd uma arko. Laakiin waxbay samaystaan, dowladdu ma aqoonsanay dhahda. Jubbalandna meeshaasay maraysaa. Puntland waad ogtahay ii sheegayto dowladdu wada shaqayn labadii sano Dambaysa ama ka badan ba lama lahayn. Maanta Mudane Xasan Sheekh wuxuu haystaa saddex dowlad goboleed oo institutionadoodii mar horeeto u laalay oo sharci darro ku laalay. Waxa kaleeto oo Xamdi kugu soo celinaya, waxaad leedahay doorasho qof iyo cod aan la qabanaya, dadku is dooranaya, xalaal baa jirta. War xalaasha Jowhar laga diiday oo maaragtay aad tiri aniga yani doorasho ma gelaysid, iska joog, oo Baydhabo laga diiday oo la yiri dadku xaq ma lahan, madaxweynuhu meeshaas ka joogo, oo maaragtay Dhuusamareeb laga diiday oo la yiri Qoorqoor meeshaa joogo, laleeyahay maya, tan maaragtay anaga sharci ka dhigay, tanna saan rabaan u qabana, wixii in layswaafajiya loo baahan.
Wadadii loo mari lahaa soo doorashadan maahan. Haddii dadku codkooda ay dhiibtaan oo qofkay rabaan ay doortaan, qof la kor saaray masaa joogaya?
Fiiri, waxaa jiray, moogtahay, hadda kahor nin baa sheekhu yimid. Wuxuu yidhi, "Sheekhu, maalin walba waxaan soo xadaa," yidhi, "bataati, baasto, adduunyan soo xadaa." Waa garatay soo ma? Markaan soo xado, dad masaakiin oon waxba haysan, oon waxba cunin, oo rafaadsan, oo waxay ku noolaadaan haysanaan u qaybiya. Sheekhu, ka waran, maaragtay, maxay noqonaysaa arrintaas? Dee marka xaaraanaan soo qaadaya, xalaalaan ka dhigaya, dee sax maaha. Waa garatay soo maha? Madaxweynuha haddii markuu meesha uu yimid oo shuruucda dalka u raaci lahaa oo dhihi lahay Koonfur Galbeed doorashada ha qabsato, haddii xataa dhihi lahaa inta waqtigiina idinka dhiman ama jiida 3 bilood 4 doorasho qof iyo codob ku qabta, Jowhar ha qabsato, maaragtay, Dhuusamareeb ha qabsato, hadduu dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa, moogtahay, war madaxweynuhu waa Ilaahay baa noo soo diray. Shantii afartii sano iyo shantii sano horey oo dalka madaxweyne u ahay wax badan oo ka soo faa'iiday. Maanta yani markuu imaan lahaa xataa gobolka Banaadir hadduu ka bilaabi lahaa, maaragtay, doorasho uu ka bilaabi lahaa fakti ugu horeysaba, dee waxay noqon lahayday, waxaa la arki lahaa madaxweynuhu waddo sax inuu ku taagan yahay. Laakiin waxba kama duwana madaxweynuhu, waxba kama duwana inuu maaragtay hanti xaaraana inuu intuu laga soo xaday dad iska lahay, dad masaakiin oo kaleeto loo geeyo, la yiri maaragtay ayagaan ku quudinaya, waxba kama duwana. Marka wax kasta oo maaragtay ku dhisnayn xalaal ku dhisnayn oo la yiraahdo xaaraan xalaal looga gudbayo, aniga meel ku qorantay
Wadankii dagaala ka jira, dowladdu Shabaab ay wajahaysaa, dagaal kula jirtaa, dhinac doorashay ka diyaarinaysaa, dhinac adeegii kale iyo kaabayaashii dhaqaale looga baahnaayo dowladnimo ay wadaa. Adinka maxaa ku darsateen?
Annaga waxaan ku darsannay wax badan ku darsannay. Dowladda horta sanadkii ugu horreysay dagaal Shabaab la gashay, wixii ka dambeeyay dagaal ma gelin. Dowladda siyaasadda u jeesatay. Siyaasaddaas markay u jeesatana waxaa dhacday inay Shabaab ay maaragtay dib isku abaabulaan, sidaad arkaysaan aad isku abaabulaan, ay daraasad ka sameeyeen sababtii qabaa'ilada uga guulaysteen, sababtii dowladda uga guulaysatay. Kadibna daraasaddii waxay soo saareen inay qaabkaad arkaysay hadda ay u dagaalamaan oo dowladda meel kasta ama ay dowladda weerarto ama ayaga lagu weeraro in Shabaab laga saari waayey. Oo hadda waad ogtahay Aboorey waxaa ka socda muddo asbuuc ka badana, waa tuulo yar oo Shabaab laga saari waayey. Waad ogtahay godad inay qoteen oo maaragtay dadka reer baadiyaha markay dagaalamaan qofka soo ordaa waxba darida. Marka nin god ku jira, maaragtay, qof soo ordaya, dee 10 20 halka qof dili kara, dadku way ku dhammaanayaan. Marka dowladdu waxay ahayd daraasaad inay sidii Shabaabku daraasaad u sameeyo, dowladdu daraasaad inay sameyso oo isbeddelka ay la yimaadeen Shabaab dowladdu inay la timaaday ahayd. Laakiin nasiib darro lamaysan imaan. Waxaad arkaysaa isbeddelka hadda Shabaab ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay dadkii cadaadiskii ay ku hayeen ay ka qaadeen oo gobollada qaar oo cunaqabateyn dhowr iyo toban sano ay saarneen inay ka qaadeen say ugu gacan bannaanaadaan. Marka laba fursadeed ay leedahay dadka inay ka helaan marka horeeto in sabaati ay ka helaan oo dadku u calool jeelcaan oo la yidhaha nimanka niman fiican ay noqdeen, waa kow. Labo, Shabeellada Dhexe ood ogtahay dhibaatada ay ku hayaan iyo gobolka Hiiraan oo dhammaan Hirshabeelle isku ah dhibaatada ay ku hayaan, inay usoo gacan bannaanaadaan oo maanta Qansax Dheere iyo Bakool meesha la yidhahdo iyo Baydhabo, Xudur ay ku haayeen oo maaragtay Diinsoor ay ku yani Qansax Dheere, wixii oo dhan hadda waxay usoo jehaysanayaan ciidankii oo dhan hadda meesha usoo socdaan ama already ay soo gaareen waxa waaye waa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wey. Marka dowladdu wax daraasada ka malaha. Maalintay dagaalka bilaabtay qaabkii u dagaalamaysay shalay say ku guulaysatay u dagaalamaysaa, taasuna sax maaha. Dowladdu waxay ahayd markay guulaysatay inay dagaalka sii wada ahayd. Nasiib darro ma samaynin. Waxyaabaha laga rabay dowladdu waxay ahayd inay meelihii Shabaabka laga qabsaday in nolol ka samayso, isbitaallo waaweyn inay ka samayso. Maanta qofka Aboorey ku dhaawacma ama maaragtay qofka Aadan Yabaal ku dhaawacma ama qofka maaragtay Ceelbuur ku dhaawacma agaarkiisa waxaa la keenayaa Muqdisho la keenaya. Marka diyaaradda qiimaha ay ku fadhisaa meeqa waaye oo lagu keenayo? Dhaawacaas inta soo socdo oo maaragtay diyaaradda lagu soo tuuray yaa intuu gargaar ka helaya? Marka dowladdu yacni wax tiro badan bay ay lumisay. Marka Shabaabna hadda guushii horeeto laga gaaray hadda waxaad u muuqataa inay aad u gaabinayso.
Waxaa kaleetood arkaysaa Shabaab hadda smartphoneki, teleefanadii smartphoneka inay fasaxeen. Waxaad arkaysaa markii horeta qabiilo waaweyn ay la heshiin jireen, hadda jifooyinkii hoose inay la heshiinayaan aad arkaysaa. Marka waxaa nasiib darra dowladdu aan ugu baaqnay, maxaa ku darsataad leedahay? Waxaan ku darsanay dadkii aan abaabulayna annaga xisbiga Daldhis. Waad ogtahay markii hadda Hiiraan dagaalka ka socday iyo Shabeellada Dhexe iyo markuu ka socday oo horeeto, dowladda Xasan Sheekh dagaalada u helneed wacyigelin tiro badan buu sameynayay. Dadka maaragtay isbitaaladan ku buuqanaynay, yacni dadka qabaa'iladoo dhan maaragtay waxaan la hadlaynay, war meeshii ugu dambaysaad joogteen maanta ilaa haddaan aan ku jirnaa. Laakiin nasiib daro sida muuqataa waxay tahay inay dowladdu aysan weli aysan diyaar u ahaynin maaragtay inay arrintaas ay ka faa'iidaysato. Marka dowladdu dagaal siyaasadeed ay gashay, dhammaan waxay luminaysaa garaankii dhulka ay luminaysaa, kalsoonidii qabaa'ilada ay luminaysaa, kalsoonidii midnimada ay luminaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan dowladda inay ku laabato.
Dowladdu shir bay ku baaqday bisha May horaanteeda oo in la isku yimaado, laga wada hadlo, bal amniga laga wada hadlo, dowladnimada laga wada hadlo, dadka waa loo yeeray.
Wallaahi xisbiga Daldhis horta waa soo dhoweeyey arrintaas, arrin fiican bay ahayd. Xisbiga Daldhis xisaabta siyaasadda oo saamileyda siyaasadda uu ka mid yahay, laakiin nasiib darro hadda madaxweynaha baaq uu ku baaqay dadku hadda casuumadda u fidiyey, waxaan anaga kuma arag wax xisbiyaha ku jira ma arkin, waana nasiib darradu hadda maaragtay ay ka mid tahay. Sidoo kaleeto dadkii dalkan soo hogaamiyey oo ra'iisul wasaarayaal lahay oo madaxweyneyaal lahay ruuxooda kuma arkin, laakiin waxaan arkaya in la casuumay Dowlad goboleed la xasuumay.
dowlad goboleedyada. Waxaasoo dhan iyagaa wakiilka ah.
Waxaa kaleeto arkayay ajandaha shirka in laga dhigay in maaragtay loo midoobo amniga. Marka arrinta nasiib darrada waxay tahay waxaa laysku haystaa amni maaha. Shabaab waa loo midaysan yahay, dowladda laga rabaa inay la timaado siyaasad Shabaab lagula dagaalami karo oo ka duwan midda hadda ay ku dagaalamayso. Waad ogtahay Puntland dagaalka ka socda, waad ogtahay, oo runtii aad loogu ammaani karo oo maaragtay guulo tiro badan ay ka gaartay, aadayna ugu mahadsan yihiin. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxa ka socda waad ogtahay oo dowladdu ay wado iyo qabaa'iladu. Nasiib darro Hirshabeelle maamulkeedu kama dhex muuqdo sida Puntland uga dhex muuqday oo maaragtay dadkiisa uu abaabulayo oo dagaalka u wado. Uma muuqdo maaragtay mid dadkii abaabulayo oo dadkiisii la dhammaynayo uu sheeganayo inuu hogaamiye yahay. Waa nasiib darro arrintaas, aadayna u xun tahay. Waxaan ugu baaqayaa inuu ama iscasilo ama dagaalka uu furunta hore uu tago, sida dadka lamidka ah uu hoggaaminaya dadkiisa ay dhinac uga yihiin, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo arrintaas maaragtay u sameeyo. Midda kaleeto, maanta shirku madaxweynuhu ku baaqay amni inuu yahay sax maaha. Amniga cid kastaa diyaari u tahay. Puntland waa ku jirta, Hirshabelle ku jirta, Koonfur Galbeeda ku jirta, Jubbaland ku jirta. Waxaa loo baahan yahay maanta loo baahan yahay waxa weeye uu shirkan u noqdo in ay tahay shir siyaasadeed inuu noqdo, shirkaas siyaasadeed oo looga heshiinayo dastuur heshiis lagu yahay. Waayo dastuurkii dalka maaragtay uu lahaa madaxweynuhu siduu rabo ka sameeyey oo dastuurkaas hadda ma jiro, kii horena lama haysto, mid hadda heshiisku lagu yahay lama haysto. Waa kow. Labo, doorasho heshiis lagu yahay ma jirto. Madaxweynaha sanad waxyaara ka dhiman, haddaan doorashada hadda jirta aan laga heshiinina de waxay noqonaysaa maaragtay in dalkan uu dib u dhacay noqonaysaa. Taasna dalka iyo dadka dana uma jirto. Shabaab bay gacan siinaysaa, cid kasta oo maaragtay oo dalkan faragelin ku samaynaysa ayay gacan siinaysaa. Waxaad og tahay Xamdiyey, Shabaab dekadna ma haystaan, mana haystaan garoonna ma haystaan, xabadna kama go'do, dhaqaalana ma waayaan. Hal la isweydiiyo xaggee ka yimaadeen? Ama dowladaha shisheeyaa siiya ama dad dowladda ama dowlad goboleedada ka mid ah ayay maaragtay ayaa siiya. Macnaha yani marnaba ma jirto nimankaasu inay iska socdaan ma jirto oo awood tiro badan ay halkaas ku leeyihin. Marka xisbiga Daldhis wuxuu caddaynayaa shirkaas haddaan lagu xasuumin xisbiyada siyaasadda, haddaan lagu xasuumin siyaasiyiinta kaleeto waaweyn oo dalkan macno ka lahaa, ururada bulshada lagu casuumin, dowlad goboleedyadu aysan u dhammaanin. Waad ogtahay hadda Puntland waxaan maqlahay kama soo qaybgalaynay dhahday, Jubbaland lagumaba casuuminba. Yacni Jubbaland hadda waxaad ogtahay dowladdu waa ishaayaan, dowladdu maaragtay ma aqoonsanin, laakiin lama inkiri karo nacaybka gudoomiyaha xisbi Daldhis oo wax neceb yahay ama wax jecel yahay macno ma samaynayso. Maanta nimankan ayaga haysta, ninkan asaa haysta Kismaayo, haddaan lagala hadlinna maaragtay dhul weyn Ayay la maqan yihiin. Marka waxaan isleeyahay Puntlandna waa in maaragtay loo tago, laga dhaadhiciyo shirka inay ka qayb gasho. Xisaabta siyaasadda waa inay ka qayb galaan shirkana. Shir siyaasadeed waa inuu noqdo si looga soo wada qayb galo, loona jiheeyo dalkan halkuu aadayo, amni ahaan, dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan.
Waaya Cabdiraxmaan, Nairobi aa joogtaa, waddanka Kenya. Waddankan xisbiyuu leeyahay, isbahaysi ay ku midaysan yihiin waa leeyihiin, shuruuduu leeyahay in qofku uu isbahaysi noqdo ama xisbi noqdo. 47-da county waa inuu xafiisa ku leeyahay, waa inuu dad ku leeyahay, tira cadadanay leeyihiin. Adinka waxaa ii sheegtay warkaaga hore ku jira inaad xafiis ku leedahay deegaankaaga Hiiraan oo qabiil ahaan aad ku furato kaga soo jeedo. Laftirkiinni ma nin iska lugaynaya oo xisbi oo socdaa oo anna waa ikan hal aqoonsada ah?
Maya.
Shuruudihii horta inaad u qalantiin xisbinimada laftirkeeda dowladdiina waa diideen inaad la fariisataane. Miisaankiina horta muxuu yahay? Ma ismiisaanteen?
Miisaankeena aad u ballaaran yahay. Cid kasta oo keligeed haddii ismiisaanto, macnaha Villa Soomaaliya haddii la miisaan maamulkeeda hadda waxba maaha, because dalka ma xukunto. Institution ahaan, dowlad ahaan u jirtaa, nidaam ahaan u jirtaa, laakiin hadda maamulkeeda ma gaarsiisna. Hargeysana ma gaarsiisna, Garawana ma gaarsiisna, Boosaasna ma gaarsiisna.
Waxaasoo dhan laakiin dowladda hoos tagaan.
Ran lahaa hadday hoos tagaan, hadday dowladda annaguna hoos tagnaa, waa saas soo maha?
Laakiin xisbigiina yaa ah?
Ran lahaa.
Adiga lugaynaya waa xisbiga ayaa kula socda.
Xamdi, Madaxweynuhu waa lugeynaa ku dhihi karaa. Madaxweynaha hadduu Garow uusan tegi karin, uusan tegi karin meesha la yiraahdo Hargeysa uusan tegi karin, oo Burco uusan tegi karin, oo maaragtay uusan tegi karin Kismaayo uusan tegi karin, de madaxweynuhu anu muxuu dhaamaa? Isweydii su-aasha asiga ku laabanaysa. Marka madaxweynuhu aniga isaguba wax yar oo dhaamaa oo dalku hadda madaxweyne ka yahay, institution ahaanna waa loo aqoonsan yahay, anigana institution ahaan waa la aqoonsan yahay inuu guddoomiye xisbi ahay oon xisbi nahay. Waxaan diyaar u nahay haddii dowladdu ay diyaariso nidaam lagu tegi karo gobollada inaan tagno, xafiisya ka furan, because annagaa baahi u qaban. Waana kuu sheegay, waxaan ku yidhi yani meel kasta wakiila noo jooga. Haddaan kula hadalsana haddaan rabtid, Baydhabo wakiila noo jooga, Kismaayo noo jooga, Jowhar noo jooga, maaragtay Gaalkacyo jooga, Garow jooga, Hargeysa iyo xataa waxaa laga helayaa iyo Boorame iyo Laasaanood. Marka qaabkaas annagu waa u ballaaranahay, laakiin inay xafiisya ka furan yihiin maaha. Xafiisyaha inaan ka furanaaho waa inay siyaasad heshiis lagu yahay ay timaado. Waana mid aan adkaynayo shirka hadda dhacaya inuu noqdo shir siyaasadeed si loogu heshiiyo doorashada dhici doonta, nooca ay noqon doonto, qaabka loo mari doono. Markaas kadib maxaa noo fududaanaya? Waxaa noo fududaanaya inaan maaragtay aan Kismaayo xafiis ka furanno, inaan Jowhar ka furanno, inaan Dhuusamareeb ka furanno.
Aad baa umahadsantahay.
Laakiin Laakiin meel madaxweynuhu tegi karin maxaa u tegi weysa haddaad ilaahdaa? Sax maaha.